Magacay Malaaq Maxamed Xasan Barrow oo ka sugan maybo ahaan degmada Baydhabo, caasimada ku meel gaarka Koonfur Galbeedo. Anta maybaba ku dhawaayaan oo ana odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed oo ka hadlaan afka bulshada isbedelkii Koonfur Galbeed ku dhiy oo isbedel nabadeed haay, sida un hadee dhibaatada iyo wali un ku obsadaanin ka dhiin dowladdii federaalka ciidamadiina. Marka maybo dadsho eed an ka dhimriyaan, marka maybo sa hadda wal an socdaana, marka maybo eed an faylata. Marka Ilaahay idin shay maybo isbedelka isbedel oo horta kheer qaba yaa ku filadaan. Ilaahay idin shay ini maybo isbedel hadda intii dhiman ini maybo nabad yoon ka dhamaata. Madaxweynaha ku meel gaarka ah oo marka maybo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil antaan kuma hadnaqaana isuun maybaba eed maybo anjeelna ini transitional kamas maybo ku meel gaarkan iyo kala guurkan si isu nabad ah aan ku gudbii doono. Madaxweynaha qaranka shalay la kulansanayni, isuun maybaba eed maybo dadka bulshada iyo odayaasha dhaqanka iyo qiibasha shal duwan kulamaha maybaba ku codsaday ini maybo nidaamka dowladda ana maybo laha dhawaay wala hadda kooyeen duruufshaanti maybo waan si nabadana linku gudubo deegaansha iyo dadshay. Marka waa eed isu maybo aan ka dhimriyaw arrintaasna la kula shaqeey. Marka una taasna maybo ballan qaadnay dhinigiigaan bulshadan oo ka dhaqan deegaanadan Koonfur Galbeed maybaba yoon ka baaqanay in yoon isbedel ka hadhawaayaan walaa. Marka maybo ha socda kheer maybo ku rajeeyaan, maybo midnimadiyo iyo gacmo isqabsashoon marka maybo eed maybo aan ka adkaadaan, marka ku qeyb galaan doorashooyinka la sheegay oo qof iyo codke inta degmooyinka hadda lahaan socdo sida marka degmada Qansaxdheere kuma dhata ini maybo dadsho oo hawli in maybo in isdiiwaangeliyaan. Marka maybo dadshoona dooradaan. Marka geeka hor hool la ka eeday jar odayga dhaqanka yaa la hajeelo walka qore iyo wal noocaas la rajariba geeka bulshadii maybo ideegiyo wal lahaan dhawaay lamba lanka isu fadaa isu geeka doorada lanki shalay lan jeebshi walka jaraa la doorada jari la rajar meel lanka dhalinyarada geeka walbarada oo derbiyaalka fadhiy adig golaha deegaanka aan doorada korto, adig golaha wakiilada aan doorada korto, adig xildhibaanka federaalka kiimatila kor maybo aan doorada korto. Marka waligeeka banaanka la siinsheeni ini buraarigaas muuqdo bulshada mar matalaan inta mayba unku baaqaane inay marka mayba isdiiwaangeliyaan, doorashooyinka ku qayb galaan, banaanka arrintan haan baxaano. Marka mayba walaan dhiyaayan ama dhiyaayan si liin lahay wali ini dhiyaayan. Marka mayba 100% nagati arrintii. Marka mayba dowladdii federaalka iyo guddiga doorashooyinka geeka Baydhabo ka suganyi arrinteeda. Marka diiwaangelinta dadka degmada Baydhabo ka sugan oo diiwaangelinta dibliin furo doonoon ini marka diiwaangelintaas yoona mayba ku qayb qaadaan dowladda federaalka intaa ku dhawaayaan oo madaxda qaranka, madaxweynaha an ka sarreeya, golahiisa wasiirada. Marka ini dowladda hortaba dowladda federaalka oo guud ahaan wadanka mas'uul ku haytiw deegaankeena hadda iyago ku meel gaar gacanta ku hayaan ini oo si ka dhaqsi habadana deegaanada mayba dowlad goboleedka mayba hay'adoosha la hambuuhiyo hay'adin ka sarreeyay madaxweynahana mayba doorashadii mayba liin dejiyoon ku codsadaan. Iyo iidan mahadsantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi.